It for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo qiso guur. Qiso guur waxaa waaye dadku waxay nala soo wadaagaan lamaanahoodii ayaga wixii dhex maray, iyo dilemma oo ah ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad wuxuu yiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, magaceyga waa Nuura. Waxaan caawa rabaa inaan kuusoo gudbiyo qisadeyda. Sanado ka hor waxaan aaday safar, u aaday magaalo kale, aniga iyo gabadha dumaashideeda ah, oo meeshaas aan joogay bil camal. Markaan soo bixi rabo waxaan arkay maamo taqaanay aabahayga, Allaha u naxariistee, Ilaha u naxariisto. Aabahayga wuxuu dhintay anigoo aad u yar. Maamadii cambaar bay ii sheekaysay. Kadib waxay ii sheegtay maamo kale oo aad ay isku yaqaaneen in ay degan tahay magaalada. Ilaahay amarkiis, maamada labaad way ii casuumtay maalintii ku xigtay. Maasha Allah, markaan maamadii u tagay waxay ahayd maamad boqorad ah, si fiican bay iisoo dhaweysay. Hooyadayda markaan u sheegay oo u tilmaamay maamooyinka, waxay noqdeen dad deris ay ahaayeen Xamar waagii nabadda. Sheekada aan kuusoo gaabiye, maamadii labaad waxay haysatay wiil guurdoon ah oo loo raadinayo gabar. Aniga qadkaan soo galay 3 bilood kadibna wixii oo dhan waa la dhammaystiray. Hadda waan isqabnaa, alxamdulilah. Waxaan haysanaa laba caruur, alxamdulilah. Waxaan ahay xaas qeyreysan. Waxaan xasuustaa mar aan xanuunsanaa inuu wax kasta ii qaban jiray, qubays xataa uu ku jiro. Asaga wuxuu noqday ninkii aan ku ducaysan jiray. Waa nin gacan furan, qalbi wanaagsan, diin iyo akhlaaq leh, familkayga qadariya. Ma soo koobi karo intuu ku fiican yahay, alxamdulilah. Abaayo, adduunyo iyo aakhiro waxaan rajaynayaa farxad." Ilaahay farxaddaada ha ku siyaadiyo, cimri dheer, cibaado suuban, lacagaada ku kibrin, ilmo ducaysan oo kheeraysan, ilmahaaga inay noqdaan ilmihii adigii annaga iyo intii muslina wax taro, diin iyo akhlaaq leh. Yeah, usoo duceeya abaayadan. I love ani sheekooyinka guurka ah. Qofka kaleete, qofkan kale waxaan u bixinaynaa Cawo. Okay, magacaas ma isticmaalsa ma? Yeah, qofkan kale waxaan u bixinaynaa Cawa. Cawa waxay tiri: "Assalaamu calaykum qaali Fartuun, see tahay abaayo? Aniga waxaan ka mid ahay dadka channelkaaga aad ugu xiran." Thank you very much, abaayo. "Abaayo, waxaan u baahanahay in aad ila taliso, weliba adigoo kasoo qaadaya inay adiga kugu dhacdoo kale. Magaceyga waa Cawo, laakiin ii qari hadhow. Abaayo, waxaan isbaranay wiil da-diisu ay tahay 22 jir. Labadeenna waxaan ku wada noolnahnay hal wadan, laakiin laba magaaloodoo kala dheer baan deganahnay. Wiilka taariikhdiisa ayuu igaga sheekeeyey. Wuxuu ii sheegay in ay jirto gabar ay isjecel yihiin oo hadda ay wada socdaan muddo 6 bilood ah, laakiin dhibka uu ku qabo ayaa waxay tahay ayada ma xiriiriso, macnaha ilaa uu asaga ka waco ma xasuusanayso. Waxaaba ugu daran markay asxaabteyda la joogto. Asaga wuxuu ii sheegay inuu ka rajo dhigay xaggeeda oo jaceylkii uu u qabay ka dhammaaday, laakiin xiriirkeeda uu jari karin, maxaa yeelay ayada waa qof balwad leh oo haddana dabeecad xun. Waxaaba kasii daran dad xun ayaa la socotaa. Sidaas darteeda waxaa laga yaabaa in ay dhib ay isku geyso nafteeda, asagana ma doonayo inuu dhib usoo gaaro dartiisa. Wuxuu ii sheegay hadda in uu doonayo xiriir cusub inuu samaysto. Walaahi waxaan ku wareeray arrinkaa. Ma aqaano sababtuu gabartaas ugu fikirayo ilaa iyo hadda uu xiriirkeeda u jari la'yahay. Aniga dabeecadeyda ayuu ka helay, maadaama aan ahay gabar furfuran, haddana qalbi wanaagsan leh.
Waxaan wada sheekeysanaynay muddo, xiriir jeceyl ayaan samaysanay. Kadib waxaan ku heshiinay asaga inuu magaaladeeda imaado si aan u wada kulanno. Abaayo, aad ayaan usoo dhaweeyey. Wuxuu ila joogay muddo 3 maalin ah. Wallaahi bilaahi abaayo, been ma kuu sheegayay, aad ayaan isku fahamnay dhan kastaba. Waxaan u wada nooleen dad muddo badan meel ku wada noolaa oo kale. Abaayo, yaana war kugu daalinne, maalin annagoo isla joogno ayaa waxaa soo wacday gabadhuu igaga sheekayn jiray. Abaayo, ma qiyaasi karo dareenkayga siduu maalintaas isku beddelay. Walaahi aad ayaan uga gubtay. Anigoo faraxsan ayaan hal mar is arkay anigoo aad u xanaaqsan. Walaahi waan ooyi gaaray, haddana waan isqabtay. Kadib waan ka soo tegay meeshii aan wada fadhinay. Waxaan iska seexday fadhiga. Wuu iga soo dababaxay, wuxuuna isku dayay inuu madaxa ii dejiyo, asigoo muujinayo asagaba xanuunkayga ka damqanayo, uuna i dareemi karo xaaladda aan ku suganahay. Kadib rajo ayuu igeliyey, wuxuuna igu dhahay, "Aniga adiga ayaan kaa helaa, waxaan rabaa inaan mustaqbal kaa dhigto." Wuxuu iga codsaday in aan siiyo jaanis hal bil ah sidii uu gabadhaas xiriirkeeda u jaro. Abaayo, maxaan sameeyaa? Dhexdooda ma ka baxaa mise waxaan la tartamaa naagtaa? Koley hadda aniga wiilkii waan jeclaaday, asaga wuu ii fiican yahay, mar kastana wuu i xiriiriyaa, waana ku faraxsanahay inuu nolosheeda kusoo biiro, laakiin naagtaa ay xiriirka wada leeyihiin ayaan ka maseersanahay. Wow, walahi ka caliso naagtan aa hadda ka maseeraysid inta adiga meesha soo galin soomeyna ku jirin. Ninkaana wuxuu rabaa doolshihiisa meesha inuu u yaalo oo at the same timena uu cuno oo waxna ka maqnaanin, because wuxuu kugu leeyahay, niidta kugu dejinaya oo xiriiraan ku jiraa, naagtan balwada balwadee leedahay, kilaa fulaan kilaa fulaan ima soo xiriiriso, jeceylkeyga maadhadhadhadha. Welina xiriiru kula jira, adimaa ku qasabtay? No. Laakiin wuxuu rabaa inuu ka dhigo hadhoodii in uu kuu sheegay oo labadiinana iskiin kor wado. Adigana waa ka ogolaatay, waxaa ogolaatay damiirkaaga uu kuu ogolaaday in aad hoos iskeento nin xiriir naag kula jiro, ama naagta ha xumaato ama naagta ha fiicnaato ama naagta balwada ha lahaato ama ninkaa ku yirahdo adaa ku rabaa un, waxaad ogolaatay naag labaad inaad noqoto. Okay, haddana waa ka maseere iyo mala tartamaa iyo waxaas laguma jiro. Tan kaleetana waxay tahay, mataqaanaa, waa isla degnayn xataa ma gurigaaga yaa ku casuumtay? Nin ku qabin aa gurigaaga ku casuumtay, aa 3 maalin isla joogteen. Animaa qalad u fahmay? Fadhigaa imaado markaa leedaha gurigaagaa la joogaa, si fiicanaan usoo dhaweeyey sidii dad weligood isla joogi jiray. Walaala gacliso, laguma qabo. Waxaa tiri iska dhig inaa adiga tahay Fartuun ahaan iska dhigaa tiri. Marka haddaa ku canaanto ha xanaaqin, because ani haddaa qaldamo waa is canaantaa, ummadeedana way canaanataa. Canaantana waa loo baahan yahay. Canaantaasoo ah ninkan kuma qabo in aad gurigaaga kusoo dhaweysid ma aheen. Waad ku qaldan tahay inaad iska dhigtid jaga aada ahayn. Laba jagaa iska dhigtay. Jagada koowaad waxaa iska dhigtay xaas inaad tahay, xaas ma tihid. Jagada labaadna waxaa iska dhigtay girlfriend keliya inaad tahay oo adig keliya maaragtay uu ku haysto. No, naag kale kuu sheegay qadka inay ku jirto inaad hadda maseertid ma aha, because adigaa ku qaadatay booska gadaale inaad kortid oo shirka horena naagta koowaad ee fadhiso. Haddaad akhlaaq leedahay, qof fiican wanaagsan tahay, waxaa ku dhihi karta xiriirkaas markaa soo dhameyso oo ogahay inaa xiriir dhan ku jirin aan aniga adiga sheekadooda bilaabeyna. Laakiin asoo kuu sheega wax kuu qarin oo ku yiri xiriir kalaan ku jiraa, jaceylkaygu iga dhammaaday, faataadho waay, been iyo been hawaasu wadaa. Markaasaa kusoo gashay adoo og inuu naag kale xiriir la leeyahay, aa gadaasheeda ogolaatay in lagaa wado. Marka ama waa ku jire ama si sharaf laha ooga soo baxe ya laba u dhexeysa malaa. Hadda hadduu ku dhaho waa ka dhamey waaye iyo weli waa wadaa iyo waa isdila iyo waa isyaali, adiga waxaas inaad gasha ma ahayn. Kow inaa meel ku ekaatay eed aad tirahda, "Walaalo gacaliyo, relationship aa ku jirtaa, aniga ma rabo in aan meel burburiyo oo dhisan, ama ha kuu xumaato ama ha kuu ficnaato, markaa kasoo baxdaan wada sheekaysanayna." No, respectigaas ma haysanin, laakiin saa asagoo ku heshay aa ku waynaysaa. Meaning maanta hadduu naagtaas kasoo taga xataa un hadhoodi naag kale luu kugu wadaa. Waxaa gashay u habooneyn inaad gashid adiga gabar ahaan aa ku gashid. Ya anigaaba xanaaqaba, naagta kalaan ka maseersanahay, mala tartamaa?
Yaa kuu darsad waxaasoo dhan? Energygaasaa waxaas gelinaysid, ma adiga isgelisid? Ma ku raadsatid nin single ah oo been kuu sheegeen? Ninkan beenu kuu sheegaya, mustaqbal kaama rabo. Mustaqbal hadduu kaa rabo, gurigaaga ma kaa ogolaa lahayn inuu soo hoyo? Aqligaas hataa ma soo geli lahayn. Ya aqligaas ma soo gelinayn nin naag uu, ma aragtay, guri la joogay. Hadduu ku rabo, si akhlaaq leh kula dhaqmi lahaa. Ninkan waxay ku tusaysaa inuunu ku rabin, because nin naaguu rabo waxyaalahaas lama sameyn lahayn, gurigeedana ma tegaynin, damiirkiisa ma siinayo. Naag habboon inuu guriga xataa kusoo qaado, ku dhaho makula joogi karaa, makula yeeli karaa? Taasaa ku qaldan tahayba. Wax qeyraysan ma aha, wax duceysan ma aha. Waad iska ilaalinaysaa, fresh startaa sameynaysaa. Taladeeda taas waay. Taladeeda waxaa aniga haddaa adiga ahaan lahaa, haddee waxaas iga dhaceenba oo nin guriga aan keenay, ninkaas waa iska jiri lahaa, because shartiisaa badan. Nin duceysan ma aha, nin rajo mustaqbal kaa rabo ma aha. Meeshaan kasoo tagay barsadaa imaaday, miinan qolkaa kasoo tagtay barsadaa imaatay, guri dhanaa labadiina. Allah bicadalla, wallahi ummaddu way kala duwan yihiin, ummaddu way kala duwan yihiin. Waxaan oo dhan waa soo afjira. Sheedaan socdo waaye ninkan, talo kale mahayo, sheedaan socdo waaye. Adiga waa ku xuntaa, waa ku akhlaaq xuntaa maanta inaad tiraahdo naagta kale mala tartamaa ee naagta kale meeshay waxeeda ku sameynaysaa. Un waa la rabaa, un waa laga daba ordoyaa, asaga xariirinayo, iskama soo wactamaysa moogtaa. Wuxuu ku yiri, "Oo ani inaa waca ma ahe, ayada ma soo wacda?" Because wuu rabaa, asaa wacanayo. Ya ayadana way soo wactanta because asaa wacdo. Rabidaa meesha jirto. Qof ku rabin iskama soo wacaysa moogta. Adoo holideedi ku jirto, dhaki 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 iska dhigaysa oo the one and only iska dhigaysaa, la soo wacay, markaasaa adiga dhan iskarkarisay. Meesha way ku jirtaa walba. Kuma fiicnid, iska soo afjar. Gabaraad tahay, wax qeyraysan raaso. Markastana shartan camal ka fogow. Meel fiican oo clean ah kuu fiican, because hadda sidii aa ku heshaa ku waynaysaa qofka. Xumaata haddaa ku heshay, xumaataa ku weynaysaa. Qof kale le kaa daba imaanaa, mid kale ayadoo habaharan aa gadaal kasoo galaysa. Markaasuu leeyahay hadhowdi, "Haa heblaayo, isku wadanaan joognaa, laakiin laba magaalaa kala joognaa, xiriirkeena saas uma fiicno, maalin kasta ma arko, laakiin adigaan ku rabaa, isku magaalaan joognaa." Gabadhaasna xiriirka haddaan laska soo gooyo, waxaa laga yaabaa inay wax isgaarsiiso. Ya maadaama gurigeeda la joogay, magaceeda, sharafteeda meel inaa oga dhacay ka baqaysaayo, way isdilaysaa. Faataadhudi hadda uu naagta kugu akriyo, mid kale ku akrina, saas ayadana lagugu korwadaa. Marka waa ka fara dhaqanaya, ma fahamta? Talo kale mahayo, walaalayaal. Idinkiina talada haysin, please commentka kusoo qora. Meesha maxaa qaldan? Ani maa qaldan? Ayada maa qaldan? Ma la wada qaldan yahay? Ma la waashay? New fashion miya? New fashion miya in guryo laisla 3 beri si fiican usoo dhaweeyey ku keliya? Anyways, haddaad ka hesho channelkayga, fadlan subscribe kali ku sii. Dilemma haddaa ka hesho, confession haddaa ka hesho, videoga adiga ka hesho, like u taabo, ra'yina dadka sii. Waa loo baahan yahay talada badan, waa loo baahan yahay. Waa ujeediin. Intaa kusoo gabagabeynaa. Qaraabada haligu salaamo. Adios.